Ahayd boolboolay noo kala fureen. Waqooyi Bari hadda ma lagu kala tegaa marka? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Dadka maxay nooga dhinteen? Dadka maxay nooga baaba'een? Fahiimo Qooja hadday warkaa uu run noqdo oo Somaliland ay aado, waa noo dhammaatay. Ha, Fahiimo Qooja hadday Somaliland aado, waa meesha waa u dhammaatay eber. Fahiimo Qoojaa Somaliland aadaa. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasul. Waxyaalaha qaarkood markaa arka caloosha ay xanuunta maanta. War gabadhii Fahiimo Qoojo aheyd waxay gashay Somaliland lagu leeyahay. Somaliland ay gashaa laleeyahay. Eber waa kaa. Allah wakaa fiirsha, fiiriya, fiiriya. Anigoo Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Qoojo ah waxaan halkan ka caddaynayaa in waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay. Aragtidaydii Soomaali weyn waxaan dib ugu laaban doonaa qaranka Somaliland. Ha sheegin qaranka Somaliland aan dib ugu laabanaya taagantaaba. Ha, qaranka Somaliland aan dib ugu laabanaya taagantaha. Maca salaama. Marka maxaa marka Qaatumay? Maxaa naga qaldan? Waqooyi Baryow, maxaa naga qaldan? Marka waxay leedahay, waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanasulay aragtidii Soomaali weyn, waxaana dib ugu laabtay qaranka Somaliland. Dib ayaan uga soo faahfaahina wixii faahfaahina dib aan iga soo sheegaya. Bal Ilaah baan igu dhaarshaye, Fahiimo Qooja haddayba Somaliland gashay, waa noo dhammaatay. Ilaah baan leenaha marka, Ilaah baan leenaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Dhiig ku daadan, dagaal aan dhiig ku daadan ee Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyo darki doontaa. Deal is done. Ninkaa wallahi nin xoogaala waa. Anu nin xoogaalaan ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii lagu riixday, Daaroodkii lagu ruuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay waxhelaan, way mudnaayeen inay waxhelaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka ismuurtaysa saleynay noqotay reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan. Waa laga yaabaa fin ninka la yidhaahdo Firdhiyo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi bari sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa ka xoog iska helayaa qofka fili dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisu iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhamaanay aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada kuwa la yidhahdo meesha haysta oo xalla fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalama lama sii karo, mana lala xajo karo.
Waxaan ma runaa marka? Odaygii Daahira fuustadan uu riixayo, waxaan sax miya? Waxaan run miya? Been miya? Fahiimo Qoojo miyaad aad tanasushay? Waxa been miya? Inaad erag, waxaan been miya? Ma runaa? Fahiimo Qoojo ma waxay tiri waa tanasulay, Somaliland aan aadaya? May hadda waxa ma runaa mise waa Cabdilshideeye? Waxaan wax buga miya? Waa wax Photoshop amay taa? War waxaan yaa huba maanta? Qof Dhulbahantaa qolka ha soo qabsado, qof Faqashinayo qolka ha soo qabsado, qof jooga baalka Waqooyi Bare qolka inuu soo qabsadaan rabaa. Waxaan waa been. Maamul dhan oo aan dhisanay, oon wakti gelinay, oon juhdi gelinay, oo dad badan nooga shahiideen, oo dad badan dhibaato ku dhacday, maanta waa isdhiibna, macquul may noqonaysaa? Warka ninkan uu sheegayo ii kaas aan labada xuntaa iska qaaday, balaayadan qaniiseyntaan aan iska qaaday, labadan qaniis waa iska qaadaya cabaar, hadhow hadhow waa falanqeynaya. Ilaah baa inagu dhaarshee, Waqooyi Bare waxa la sheegaya ma runaa mise waa been? Waqooyi Bari waxaan la sheegaya ma runaa mise waa been? Qof Waqooyi Bari aan u baahana. Fahiimo Qoojo miyaa tanasusho tiri anigu Somaliland aadaya? Page-ka waa page beena miya? Waxa run miya? Walaalayaal, waa i daawanaysiina, page-ka waxa lagu soo qoro waa beena isleeya. Sidee annaga Somaliland, annagoo maaragtay Waqooyi Bari ah oo maamulada Soomaaliya ka mid ah oo wakti badan aan gelinay, warkaas ma la hubaa, saaxiibyaalow?
Warka noocaasa ma la hubaa? Warkaan ma la hubaa, saaxib yaal? Warkaan la sheegayo war saxa miya? War walaalayaalo, warka sax miya? War dadkii caanka ahaa meelaha ma joogaan? Warkaan waxaan rabaa wax macquula inuu yahay, inuu run yahay, inuu been yahay ma aqaanin. Warkaan ma la hubaa, walaalayaal? Warkaan ma la hubaa? Warkaan la leeyahay Fahiimaa tanasisha been miya? Daahir waa fuusta uu iska riixanaya. Daahir ma taqaanin miya? Daahir odaga fuusta la yidhaha, fuusta uu iska riixanaya. Wuxuu ku leeyahay calanka Somaliland aa laga taagaya waqooyi bare, calanka Somaliland ayaa waqooyi bare laga taagaya. Waa been. Daahir Calis waa fuustadan soo riixay. Facebooka waxaan lagu soo qoraya anigu ma aamino Facebooka. Kolleyto Daahir Calis horta wax badan oo ogyahay, nin macnaha suxufi ah, meelo badan la socdo, laakiin lagama yaabo reer waqooyi bare inay Somaliland wax ku darsadaan. Macquul ilama noqonayso. Maxaa loo dagaalamay? Maxaa la isku laayay? Maxay dhibaato u dhacday? Ha, dhibaatadaa maxay u dhacday marka? Bismi illaahi raxmaan. Adiga soo qabsa ninka la yidhaahdo, waxaa soo qabsanaya UK soo qabsa, Cabdul UK soo qabsa. Adiga Cabdul UK soo qabsa, waxaa ogtaha bal sheeg. Adiga Cabdul UK soo qabsa, saaxib, waxaa ogtahay ii sheeg. Cabdul UK waxaa ogtahay inaad irkaale ii sheeg hal mar, 5 daqiiqo kor soo fuul. Waxaan wax ka jira ma lehe. Maamulkii dhammaayoo dhisnaa, maamulkii dhammaa waqtiga aan gelinay, macquul ma noqonayso waxaan.
Burco ku salaam garad.
Inaadan waxaan masaxa mise anaa igu cayaaraysa?
Ma waa run, waa run, waa run. Siyaasaddii oo Xasan Sheekh iyo isfahmi waayeen, ma fahanta? Maxaabiistana waa sii deynayaan, hubkina waa celinayaan, magdhowna waa dhiibayaan.
Ma waqooyi bariyaa magdhow dhiibaysa?
Haa.
No, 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 wari adiga ugu yaata maku aaminayo, habargidina waata maku aaminaysa.
Weydii waa.
War waxaan wax suurtagala ma ahan inaadan hadda sheekada eber miya sheekada mare.
Somaliland TV aa soo qoray, fiiri beejajkooda, fiiri waxa ku qoran. Aniga ma dhihin, ayagaa dhaheen, Somaliland aa dhaheen waxaas. Xaquuqdoodana waa loo soo celinaya layidhi.
Maxamed rasuulullah.
Dee olba Dhulbaante ahayn, Dhulbaante waa leeyihiin mo.
No, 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 warkaas lama hubo inaadan, waxaas lama hubo.
Beejkooda gal, beejkooda gal.
Qof waxaa u baahanahay qof waqooyi barya u baahana. Qof waqooyi barya ha soo qabsado qolka. Qof waqooyi barya qofka qolka ha soo qabsado. Qof maamulkeena waqooyi bari ah ha soo qabsado qolka. Qof waqooyi bari ah.
Olol weydii, olol wac.
Olol, olol waa mucaarad. Maalmood xoogaa khilaafadii, khilaafaadka dhacay uu ka xanaaqsayano laga yaabaa, khilaafaadka dhacaa laga yaabaa. Laakiin aniga ninow u malay maayo waqooyi bare, waqooyi bare in easy lagu kala tagayo, saaxiib. Macquul ma noqonaysa, saaxiibo. Reer waqooyi bare macquul ma difiq weydiiyo kuleeyihin.
Beejka Somaliland ayaa soo dhiga ciwaankiisa, fiir, Somaliland ku qor.
Ninkaan may ninkaan hadlaaya hadda aniga aan la yaabanahay, ninkaan hadlaaya hadda oo qaylinaya, ninkaan hadlaaya oo video hadda la ii soo diray oo aan arko daawaday oo qaylinaya oo hadda Daahir horta asagoo hadlaaya, Daahir waa kan asagoo hadlaaya, Daahir Cali Suwaka asagoo hadlaaya.
Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyo darki doontaa.
Odagaana fuustada soo riixa, fuusta beena waay.
Ninkaa hadlaya nin xoogaala waa. Anu nin xoogaalaan ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinig laayeen, haddana waxay og tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii raba lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin.
Niga ma maqlaysaa, Cabdulaayow? Cabdul UK, ma maqlaysaa? Annaga waqooyi bari haddaan nahay, Daahir Calasow ma dhegaysanayno. Daahir Calasow weligiisoo mucaarad nagu ahaa. Daahir Calasow weligiisu Isaaq oo maarata dadkii Isaaq u dabaaldegayo, u baqbaqlayo oo kamid ahaa. Annaga waqooyi bari haddaan nahay, saaxiib, wax aan Somaliland iyo wax aan la yidhahdo qofaa tanasulay ma jirto. Maamulka Somaliland, maamulka hadda la yidhahdo dowla ka jira waqooyi bari, inaadan qofaa iscasilay maamul ku burburaayo maaha. Haddii qof aragtidiisu meesha uu ka waayo iscasilo, asagay u taallaa. Laakiin waqooyi bari waa meel dhisan oo nidaam leh oo kala dambayn leh.
Wax naga galana ma jirto meeshaan aa sheegaysid. Waxbaa la kala tegay iyo sheekadaa ma shaqeynayso, saaxib. Kuleyto qof walbaa soo qoraaya, kuleyto qof walbaa soo qoraaya. Websayada waa kaa, qoraalka gabadha waa kaa, qoraalka gabadha waa kaa.
Salma Cawad soo ma?
Ha, qoraalka waa arka, laakiin qoraalka qoraal la hubo maaha qoraalkan.
Feri Salma Cawad way iska tegi kartaa keligeed, waa shaksi, laakiin Somaliland page-kooda ku arkaani ayagoo dhahayaan hubkana ha soo celiyaan, maxaabiistana ha soo daayaan, intay haysteen magdhow ha baxshaan.
Wiilkaana hadla.
Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle, halkanina waa Bakayle Media. Waa war degdega. Geelamad Fihime Yuusuf Quuje oo lagu xasuusto siday lafdhabarka ugu ahayd halgankiina furka ahaa ee SSC Khaatumo, iminkana ka mid ahayd xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, ayaa ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn iyo tii maamulkaasi ee ahayd in Laascanood iyo deegaanadaasi ka go'een Somaliland. Fihima xilkii ay u haysay Waqooyi Bari waa iska casishay, waxaanay ku dhawaaqday inay dib ugu laabanayso Somaliland. Waraysi kooban oo ay warbaahinta Bakayle Media siisay ayay xogo badan oo culculus iyo sababta tan keentayba ku sheegtay. Nagu soo biiro goordhow waraysigaasi.
Bismi illaahi raxmaan, Ilaahayow been.